Qaabka loo qoro af walba ayaa lagu dabaqaa noocan, Carabi ha ahaado, ha ahaado Latin ama wuxuu ahaado. Markii la dersay waa 20 ama 19 shaqal. Marka maxaa 10 keliya ama 5 keliya looga soo qaatay oo la yiri kuwa dhaadheer iyo kuwa gaaban? Marka tan waa muranka mar walba la leeyahay, see lagu kala garanayaa inuu duul yahay iyo inuu duul yahay, ama inuu dul yahay iyo inuu dul yahay? See lagu kala garanaya? Maxaa calaamad loogu yeeli waaye? Waa fududahay. Waxaa calaamad loogu yeeli waaye waxay tahay shaqalada dad mar walba waxaan ku soo celcelinayaa. Marka laba ayaa ugu weyn muhiimsan lagu saleeyey, maxaa la yidhaahdaa, farta, oo ah in ay noqoto far fudud oo dadweynaha fahmi kara. Dadweynahana ma aha aqoon-yahan, ma wada aha. Tan labaad, in la dhaqaaleeyo. Marka haddii afartan aan qorno, waxaa laga yaabaa dadweynaha inaana kala saari karin qoraal ahaan duul iyo duul, inaana kala saari karin ayaa maaragtay ayaa dhici karta. Maxaan ku yidhaahdaa, maxaase calaamo loogu yeeli waayo? Sida hadda aniga calaamo aan u yeelay ayaa daday yidhaahdaan fiicnaan laheeda calaamadda loo yeelo, laakiin calaamo u yeelideeda marka aad qoraysid, aad leedahay bahashan calaamadan waa inaad ka raadisaa kombyuutarka, meel kale aad ka raadinaysaa. Marka ma dhaqaalayna adiga ee farta haddii la qoraayo u udaan aawa intaa tira male. Marka waxaa laysku dayay oo ka mid ah in farta laga daayo wax la yidhaahdo diacritic, yacni calaamo gaar ah in laga daayo, sababtoo ah haddaad calaamo gaar aad u yeeshid, uudan oo kale aad u yeeshid, waa in makiino aad samaysataa gaar ah oo leh baashan ama laba dhibic leh. Waa aragtaan nimanka Norway iyo yaana dhihina Sweden, waa 19 shaqalay leeyihin, sagaalay qoreen, 10 lama qoren. Waxyaaba kala saarayn waa dhibca, laba dhibcood inta loo yeelo. Marka ada laba dhibcaad u yeelaysid, waa in makiina aad qabtaa oo laba dhibco ah. Makiinana haddaad samaysatid laba dhibic, shirkad kuu samaysa, sanad walba waa inaad samaysataa wax makiino gaar ah. Ee haddaad tagtid Ingiriiska tagtid ama meelo kale aad tagtid, makiinadii aadan haysan, waxa waaye waa kuga adag tahay. Marka waa wax dhaqaale ahaan loo fiiriyey, technic ahaan, farsamo ahaan loo fiiriyey ayaa calaamadaha diacritic la yidhaahdo in laga daayo afka. Laakiin waa lagu wareerayaa. Waayahay, Soomaaliya haddii lagu wareerayo, anigu af Ingiriisaan u baranay. Weligiin af Ingiriis oo aad ku naqdinaysaan leedahay, war Ingiriisiga xarfaa ka maqan, shaqalada kaamil ma aha. Ingiriisiga sida Soomaaliga wuxuu leeyahay 19 cod shaqaladoodii. Haddaan ka soo qaadno uudii sidii Soomaali oo kale, Ingiriisiga ayaa ka daran Soomaali iyo u iyo e leba aheede. Bal arag, ka daro dibi dhal. Marka aan sidaan leenahay waa International Phonetic Alphabet ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaa aad maaragtay dhexgelinaysid codadkan qaabka loo qoro, af walba ayaa lagu dabaqaa noocan, Carabi ha ahaado, ha ahaado Latin ama wuxuu ahaado. Labada dhibic micneheedu waxay tahay waa labalaab. Marka uudan waa labalaaban tahay. Aan soo qaadno flu. Dadka Ingiriiska maarata si fiican u yaqaanahay saxan, ani xariif kuma yihi, laakiin waa iska jajabsanaa. Okay, flu marka aad leedahay waa laba u waay. Kan waa transliterationkii af Soomaali ahaan waay. Transliteration waxaa lagu jeedaa afkaas sida loogu dhawaaqay aada u qoraysid ayaa lagu dhawaaqa. Marka Laba u waayo. Kan calaamadan waxay tahay u caadi ah waayo. Marka to put u baad leedahay, kan u baad leedahay. Marka noocan uu yahayna uudii aabay isu bedeshay Soomaali. Maxaad leedahay? Ub maad leedahay? Ma lihid. Ee waxaad leedahay ab aad leedahay, aabay noqotay. Ka daro dibi dhal waa kan. Waxaa la yidhi haddana ju u waa u udii maaragtay Phonetic Internationalkaasaa u qoraya. Mithaal volume, volume weli oo u oo dheer waa u waa wax kale iyo u iyo a intaan soo marnay waa waxaan islahayn. U baad leedahay. Weli mar waxay noqonaysaa xataa iyadoo gaaban oo u gaaban, unite, unite maaha unite, unite. Okay, ka soo tag. Haddana waxaan arkaynaa calaamadan shibaa ah la yidhaahda linguisticada. Maxay tahay dhawaaqeedii? Waa cod culus waaye oo waxaad leedahay focus. Ma aha u oo caadiga ah ee waxay u dhowdahay maaragtay sida loogu dhawaaqo duulka ama u oo culus waaye. Midna mid kale la mid ma aha. Waa shan. Cid ka doodaysa maaragtay markay baranayaan maya, Ingiriis waay samcan wadaacan, Soomaali laakiin maya maya. Waxayna annagoo qiimo nalama laha inaan ka doodna aanan ogeyn cilmigan. Maxaa kuu diiday kan aqoonsaday inay kuwan kala duwan yihiin? Maxaad u ogolaatay kuwa kan? Marka maxay u dhaafeen Ingiriisiga? Ogaan looma dhaafin, cilmi darre looma dhaafin, waxaa loo dhaafay in la fududeeyo oo dadka kii shibaa ah, kii oo ah iyo kii ah ma kala yaqaana, laakiin toos inuu barto ayaa loogu talagalay. Tan kale loo yeelay waxay tahay farta af Ingiriisi waxaa loogu talagalay dadka Ingiriisi ah, loguma talagalin maaragtay shisheeye. Marka ninka Ingiriisiga ah marka waa og yahay haddii loo sheego meel waxa la dhigayo put in aana pat la dhehaynin ayuu og yahay, afkiisa waa iyaga. Marka waxba kama gelin ninka shisheeye baranaya, waa khasba canna waaye inuu saa u barto u bara. Innagana maxaan leenahay? Kan shisheeye dadka u hiilinaya see laga garanayo ninka shisheeye se u garan karaa inuu duul yahay, inuu duul yahay? Oo annagaba seen baranay kuwaan maaragtay yaa noo naxariisay. Shisheeyahan waa inuu sidii kuwaan oo kale waa inuu u bartaa. Marka wax gariib ah ma aha, wax looga tegay qalad ahna ma aha. Ayib, marka waxaan waa wixii aan hore aan usoo sheegay. Far sideedaba waxa waaye waa wax maaragtay dhammaan codadka uu af uu leeyahay ee ma laha alif ba'da. Waxaana loo yeelay maaragtay in la dhaqaaleeyo, laga tago wixii laga maarmi karo. Dadkaas afka u dhashay waa fahmi karaan, waana in la fududeeyo si caamada maaragtay ay si fudud ay u qori karto. Fartana waxaa loogu talagalay dadka afkaas leh ayaa loogu talagalay. Ilaa Carabiga fiiri, joornaalada iyo bugaagta duruusta shaqale iyo shid ma leeyihin? Ma laha. Ninka ajnabi markaa baranayo hore ma ka akrin karaa? Ma yaqaan. Maxaa loo yeelay? Laakiin ninka Carabiga yaqaana ama bartay uma baahna in maaragtay. Marka tanaa ku tusaysa in aanan loo baahnayn oo ninka afka yaqaana ay waxa u tahay. Aqoon-yahanadu ku xildheer cilmi afeedka, linguistiga ku xildheer, ayaa ku shaqo leh oday codadka af uu leeyahay oo dhan inay baaraan heer jaamacadeed waay. Laakiin jaamacadda ayaa maaragtay darsigan oo linguistic, khaasatan linguisticada phonology ayaa shaqadoodii ah. Marka waa branch ama qeyb cilmi afeed oo lagu takhasuso waay. Maxaa kale iska daa. Marka far Soomaalida ayaa maxay qabyo ma ahee tii baan kusoo celinay miya? Inagaa qabya ah, inagaa qabya ah. Markii leeyahay qabyo ma nihine, kaamila nahay. Marka waa sarbeebtii ay ka mid tahay, yacni inagaa wax naga qabyo ah, maskax ahaan ha ahaate, cilmi ha ahaate. Marka Cilmigaana u badan. Marka dadka waxaas ku murmaaya. Bal eega, haddana waxaa idiin tusaaya Ingiriisiga xarafkan oo sa iyo ha laysku dara, digraphic ayaa la yidhaahdaa. Marka laba xaraf ay matalayaan hal cod. Soomaaliga imisaa digraphic ay ku jiraan? Saddex. Waa kuwee? Dha. Ingiriisiga alphabet ahaan ugumaba jira digraphkaas, laakiin arag inta ay nagu khasbeen inaan barano. Shaadii caadi waa la gartay, asha iyo fishan iyo bush iyo S iyo I. Tension ma ahe, tension uu ku leeyahay. Haye, kanna wuxuu leeyahay question, fashion. T I na wuxuu leeyahay station, non station. C I precious aan u malaynaya, ancient. S C I dan waxay noqonaya conscience iyo consciences. T A da waxay tahay ocean iyo gaseous. Kuwan waxaan u calaamadeeyey aada markii i la raacsiye inay ay noqonaysa ji ay noqonaysa Talyaaniga iska leh, Talyaani ayaa ah iyo kuwa Latiinka. S ta iyo ca iyo i na sh ayuu Talyaaniga shadii xaraf ah ma qabe, laakiin markii saa loo dhiga ayaa taas ay u dhigantaa. Talyaaniga laga soo qaatay ereyadan malaha ama Latiinka. C n j Talyaaniga leh. Markii af Ingiriisiga wuxuu yahay, wuxuu qani ku noqday, caano ku noqday, la wada ogolaaday, meel walba wax ka qaadanaya, sidiisan uu qaadanaya. Xuruuftiisi kama mid ah, xeerkiisina kama mid ah kuwan. Muxuu yahay? Ereyadan waa ka maqnaayeen. Marka sidaan uu maaragtay u isticmaalay. Haddaan sii wadna, waa kan s u maxay tahay? Censure, cook, sure miya? Iyo s s u na teacher iyo tissue iyo assure. Bal arag, 12 waayo, 10 nooc oo hal dhawaaq ay u yeelaan. Cid ka doodaysa ma arkaysa. Waxa waa Ingiriisi waaye, waa inaan ogolaana, garatay? Marka cuqdo waxaan qabnaa maaragtay, kuweeni waa liidaynaa kuwa kale, laakiin critic lama naqdiyo. Dooda ka taagan xagga habdhigaalka haddii aan u gudubno, kuwii hore waxay ahaayeen xagga alifba'da, xuruufaha ay ahaayeen. Hadda habdhigaalkii waxa inta badan aan arkaynaa iyadoo laysku haysta maaragtay, sheekh ayaa sax ah, kooni wuxuu leeyahay maya, shiikha sax ah. Marka waa la kala baxay, waqooyi koonfuraa loo kala baxay. Runtaan isu sheegaynaa. Ma kastay? Waxaad maqlaysaa dayaarad ayuu leeyahay mid, midna wuxuu leeyahay maya maya, dayuurad waayo. Kooni wuxuu leeyahay tabara ay haysa, may, tamara ay haysa. Ani kee sax ah aa lagu doodayo, joornaal lagu soo. Ani waxyaabaha i kiciyey baaritaanka aan ku sameeyo waa meelahan ka bilaaba. Waxaas waaye xarfahaas lagu doodayo iyo kuwan. Marka kuwan ma aha wax lagu doodo, waxay tahay xaggey ka yimaadeen sidoodiba? Lahjadihii oo aan la fahmaynin bay ka yimaadeen, mise waxay ka yimaadeen lahjadaha la qoro inta badan maxaatiriga? Marka maxaatirigii ayaa wuxuu yeeshay laba variant waxa la yidhaahdo af Ingiriisiga. Af walbana variant waa leeyahay. Aan ka soo qaadno Ingiriisiga. Arag, grey, qolada US kan u malaynayo, Maraykan saasay u qoraan, maya, America kaas amuu yahay grey, ha ka Maraykanka waaye am-ka, kana Ingiriis waaye. Color arag, oo u zaa'ida ku jirta, halkan aanu ku jirin. Anemia hal maaragtay isma laha. Nin Ingiriisi iyo nin Maraykan oo isku haystaan, war annagaa Maraykan ahoo quwad lahoo, annagaa toosan, iyo Ingiriisi annagaa naga mid wixii dhan leh. Weligiina ma aragteen wax isku haysta ma leh. Kana saanay u qoranaya, ninkana saana u qoranaya, midna khalad ma ah. Marka innagana waa la mid. Waxaas varianta la yidhaha. Carabiga ka soo qaad, fiiri, allati iyo allawati, labadoodiba waxa waaye waa dhidig dhadig oo wadar ah, ma garatay? Marka xataa mid kalea la ii sheegay saddexaad oo sidaas oo kale dhadig oo wadar ah.
Cid isku haysata male. Af Talyaaniga haddaa aragtid, waxaa arkaysa comparare, comperare, labadaba waa. Marka varianta waa qayb ka mid ah cilmiga cilmi afeedka linguisticada ah oo ogolaaday. Marka in la isku shideeyo ma aha oo la yidhaahdo no, qoladaas aan maaragtay aan ka tirtirna, aan ka saarna, ma jirto waxaas. Arrinka kan aadaad saaraysaa. Marka kan dhidi ka dhigaayana wuxuu saarayaa midka labaaduu saarayaa. Arrinta ma la yidhaahdo, sida arrinka kan aan u yidhi, arrinta ayaad leedahay. Marka af Soomaaliga cilmigan phonologyga ah wuxuu soo saaray oo ogaaday in af Soomaaliga labka iyo dhadiga waxaan ku kala saarnaa qodob, laakiin qodob haddaanan oolin waxaa lagu kala saaraa codka meesha aan saarno. Inagu ma ogin, laakiin maskaxdeenni ayaa og oo naxwaha kulligeenni maskaxda ayuu noogu jiraa af Soomaaliga ah. Ninka reer baadiyaha aan waxba aanan garanayn, haddii aan idhaahdo arrinta, ayuu leeyahay waa khaldan tahay. Maxaa yeelay ma ogi, waa khaldan tahay ku leeyahay. Sida gabay haddaa u tirisid, adaa koofilow jiitayay oo dunidana ka tagtaye, haddaan idhaahdo, waar waxaad leedahay maxaan khalday waay. Inuu yahay inan iyo inan inuu yahay iyo kuwii hore aan soo sheegnayba weerta uu ku dhex jiro. Maxaa yeelay waay, maxaa weertaas loogu ciriiriyey meesha loo yeelay? Afafka dham ayaa badankooda saas ah. Carabiga haddaa ayaan dhaweed aan idin idin ka iyo sa iyo ra keligii haddaa aragtid, see u akrinaysaa? Bisa kasara keliyaha afar xarafkaanoo ama ereygaanoo sidaan ah afar shay uu noqon karaa oo naxwo ahaan, sarfa ahaan isu bedelaya. Maxay tahay waay? Kasara marka aad leedahay waa jebiyey, kasara, okay. Kasara waa jejebiyey ya. Kusira mabni lilmajhuuli waay, waa la jebiyey waay. Soomaaliya la waay, waa la jebiyey. Kasr waa magacii markaas uu noqonaya, waxa waa jebin ama jab ayuu noqonaya. Weli waxaa jira, haddii aan sii aadno arrimahan oo toonka lagu kala saaraya labka iyo dhadiga, waa maxaa tiri, laga bilaabo Mudug ilaa waqooyi iyo galbeedka ayaa laga yaqaana, laakiin Mudug wixii ka hooseeya dhibaatadaas ma qabnaa annagu, ma garatay? Waxaa lagu kala saaraa waxay tahay qodobaa lagu kala saaraa shaqalkan, toonkan ama odkacan oo waxa lagu kala saaraya ma qabno dadkeeni koonfureed. Weli waxaaba ka sii daran intaas oo aan sheegaya af Soomaaliga standardka midka uu noqon rabo ku socda. Bahashan see u akrin laheedeen? Yaa wax dilay? Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Labadaa qof hadlaayaan Xamar, reer Xamar miya? Aan maaragtay aan is sheegne, ceeb ma ahe, ma aha. Beledweyninku ma dhalan, maaragtay. Dadka qaarkood qoraalkooda aad ka garanaysa iyadoo af Soomaaliga iyo isku mid yihiin, si ay u qoraayaan ay isku mid yihiin, ma garatay? Marka nimankan hooyadooda bartay, sidaasaa maaragtay loo baray in odkaca lagu kala saari kara lab iyo dhadig. Koo inta kalena maaragtay, inta koonfur inta badanna maaragtay ma laha. Markaasaa koonfur haddaan nimaado waxaan leeyahay nin baa libaax dilay. Annagu waxay noo tahay hal shay bes, ninkaa ayaa ah yeele libaax la yeela waay. Laakiin seed waa dhigteen ninka uu leeyahay maaragtay nin baa libaax dilay iyo nin baa libaax dilay, seed uga dhigtay? Haddii aan weydiiyo magacaaga Qowdhan miya mise anaa iska gelay Maxamed, maxaa yaa sanka iga geliyay qowdhannimada? Raalli ahaa, discriminationga ma ah Maxamedow.
Nin baa libaax dilay.
Haye.
Nin baa libaax dilay.
Haye.
Waa ninkii baa wax dilay.
Waa gartay.
Marna waxaan leeyahay waan yara fududaynayaano, waxaan leeyahay nin baa libaax dilay.
Maxaa fududaysay? Maxaa adkaysay?
Waxaan yara fududeeyey libaaxa unbaa yara kala duwan, meel kale maan taa.
Haye.
Libaaxa unbaa yara kala duwan.
See u kala khafiifisay? Saan ku garanay ninkaana garanayn.
Waxaan idhi nin baa libaax dilay. Waa ninkii unbaa wuxuu dilay libaax.
Gartay taas.
Nin baa libaax dilayna waa nidhi, iyadana isla sidii iyadoo ah bay haddana waxaa
Ma gartay taas waa gartay, laakiin ninaan reer koonfureed aana kasayn see u fasiri lahayd adiga cilmiyana? Taas way mushkilada, ma ogtahay?
Waxaan ugu fasiri lahaa, waxaan odhan lahaa markuu libaaxu wax dilo, niyow nin baa libaax dilay, isaga jumladaa yara balaarnaya, nin baa libaax dilay.
Haye.
Markaa muxuu u qaadanayaa nin baa libaax dilay? Marka hadalkaan ku kala fahmaya, nin baa libaax dilay markaan dhaho, wuxuu garanayaa in ninka la dilay.
Haddii reer koonfureed yahay ma garanayo, ma garanayo. Bedel saa rabta u bedel, ma garanayo kowdha.
Isu weydaarinayaa markaa.
Calaa kulli xaal, haye.
Libaax baa nin dilaan leeyahay.
Maxay
Hadba kan la dilay baa la yareynaya.
La yaraynayo ma ahee.
Markuu ninku wax dilay, nin baa libaax dilay.
Waa Odkaci waaye, odkac. Codkaasoo la saaraya hadba, maaragtay, kan wax dila ayaad stresska saaraysaa, maaragtay, kan la dilay oo khafiifinaysaa. Marka hadda anagu maaragtay mushkila nooma ahee, tan idinka saa rabtaan wata, annaga nin baa libaax dilay bay noo tahay, mushkila kama taagna. Marka nin walbaba lahjadiisii lama inkirsana, laakiin waxaa la diidayaa lahjad ku dhiigle aan u bixiya ani sida qalan ku dhiigle ha noqonin, ma garatay? Ninkaanan garanaynin kan waa u qumanta, waa saxan yahay. Isaga markuu rabaa libaax inuu dilo, halkaanuu keenayaa, libaax baa nin dilay, waa dhammaaday, ma garatay? Marka mushkilo ma laha, nin walba nin tuurleysa u seexanayo saa yaqaana. Nin walba lahjadiisii maxaa tiradu isu dhow aan ka dhigno ee waan arki doonaa, lahjadaha waa badan yihiin, nin walba tiisii ma aha. Su-aal qof maa weydiin rabay? Maya, haa.
Nin markaa nin baa baa meesha ku jirta.
Haa.
Haddaan iska daaya aan idhaahdo, ka waran, ninaa libaax dilay?
Ninaa libaax dili, contractionaad samaysay markaad anaa u fasira.
Ninaa libaax dilay.
Waa jirtaa.
Libaaxaa nin dilay haddana.
Waxaad samaysay ninaa aad tiri, mogtahay, ma dhihin nin.
Baa ma dhihin.
Maya.
Ninaa.
Ha, ninaa waxay tahay contraction waxa la yidhahdo, mataqaanaa, ama assimilation waxa la yidhahdo. Waa soo ururisay, nin baa ba'diyaa tirtay, ninaa, ninaa yimid iyo nin baa yimid ama nin ayaa yimid waa isku mid, ma garatay? Ha, sida Ingiriiska don't, do not ma aheno. Haddaad don't aa qortid, waa labadiiba mubaax wa. Marxaba. Ereyo oo laba siyood maaragtay loo wadareeya ayaa jira, kuwana dhib ma lah. Waxaad arkaysaa maro nin uu leeyahay marooyin, midna mariyo. Huuri wuxuu leeyahay huuriyaal iyo huuriyo. Marka ma dhihi karna kaasaa sax ah iyo kaasaa, qolo saasay u dhawaaqda, qolona saas ah. Marka xataa wadareynta waxaa nala wadaaga afafka shisheeya. Carabi ka soo qaad, aalib maxaan leenahay? Tulaab iyo talaba, labadaba jamac waay. Ereydan waxaa la yidhaahdaa noocan ah synonymous ama synonym ayaa la yidhaahdaa, aan u bixinay sami. Ereyo same ayaa jira. Marka kuwaana waa kuwii hore oo kale, in lagu murmo ma ahee, labadaaba maarata waa jiraan. Weli samada waxay ku kala duwan yihiin adeegsigooda wax yaruu kala duwan yahay. Mithaal, sida hadda tan Carabiga aan ku sheegay, Allahu yaclam, anu saasaan u malay. Af Soomaaliya waxaad arkaysaa qalbi iyo wadne isku mid miya? Waa isku mid guud ahaan. Adeegsigee ma isku mid ah? Haye, maxaan ku kala adeegsan u adeegsanaa u kala adeegsanaa? Qalbi maxaan leenahay? Qalbi waa abstract, yani waxa waaye macnawi. Waa marka ninkaa qalbi ma leh, qalbiguu ka delan yahay, qalbi laawo waayo, ama xataa qalbigaa maaragtay si kale aad iga yahay qalbigaad maaragtay qalbi gediyey maali maxaan leeyahay, waa qalbi jebiyey. Baaraka allahu fiik. Laakiin wadne markaad leedahay.
Ninkan wadno ma laha, waxba ma xusuusana, wadno ma laha ma leenahay? Ninkan qalbiga ayaa maaragtay camaliye lagu sameeyey ama maxaa la yidhaahdaa, qaliin lagu sameeyey. Ma qalbigaa lagu sameeyey mise wadnaha? Marka waa kala baxeen, walow ay isku macno ay yihiin. Marka synonymska faa'iido badan ay leeyihiin, afka ayay hodminayaan, ma garateen? Kuwaas marka sida lahjadaha ay maaragtay ay hodan uga dhigayaan afka. Mithaal lahjadaha maay haddaan ka soo qaadno ama waxa u eg walax iyo aysin iyo bed iyo wax la mid ah, qaamuuska waan ku darnay. Walax maxay yihiin? Shay waaye kan aada u hergelay oo buugagta sayniska ayaa la yidhi ya walax. Isticmaalka caadiga ah walax baa dhacay wax le waaye, laakiin waxaa laga dhigtay erey naga maqnaa oo maaragtay substance baa naga maqnaa. Walaxa ayay u bixiyeen qolada chemistryga ahayd. Walxaha qarxa ma aha shayga qarxa, substance shay maaragtay waa ka durugsan yahay. Aysan inta taqaano gacanta ha taagan. Kow, hal qofa reer marka maa tahay? Haye, maasha Allah. Haye, ha wiilka aad abti u tahay. Ha, wiilku wuxuu ku leeyahay abti ayuu ku leeyahay. Ani maxaan leeyahay? Aysin. Sida ingiriisigana muxuu yahay aysin? Ya nephew, maaragtay Talyaaniga nipote waa leeyahay, laakiin lahjada maxaa tiri ma laha. Koonfur, lahjadaha koonfur aysan ayaa loo isticmaalaa. Wiilka aad abti aad u tahay maaragtay waxaad leedahay waa aysinkay, abti, abtigay mal asaga abti uu leeyahay, anna aysanaan leeyahay. Qaamuusku marka waa ku darnay, waa waxyaabaha qani ka dhigaya. Bed maxay tahay? Waa area waaye bed. Lahjada maay waxay leeyahay bedkay inka bah, yani areada gurigeyga ka bax, magarat. Marka kanna waa la adeegsaday, geometry ahaan ayaan u adeegsanay. Marka afka sidaasuu qani ku noqonayaa, ku hodmoobaya. Habsocodka mideynta naxwaha af Soomaaliga, kaas synonymskii waa ka tagnay. Waxaan u gudbaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, xagga naxwaha af Soomaaliga inuu midoobay. Intaan dhan waxaan soo wadnaa inta af Soomaaliga uu ka midoobay, inta aana midoobin oo ka taagan muranka dhabta ah waa noo soo socdaa. Kuwan waxa waaye yaan lagu murmina, war waxaan waa midoobeen waay, may fahamta? Marka lahjadaha Soomaaliyeed oo maaragtay ay badan yihiin, 20meeye gaarayaan, waxay ku kala duwan yihiin codaynta, sarfaha waa morphology, weeraynta syntax, iyo ereyada vocabulary ahaan. Intaas waa ku kala duwan yihiin, waxna way ku midaysan yihiin lahjadaha. Marka iyadoo saas ay tahay, qoraal ahaan haddana waxaan u jeednaa ina afkii uu midoobi rabo oo badneen maaragtay wax laysku haysto oo laleeyahay naxwaha sidaas aan u qornay. Kaas waxyaabaha caddaynayana marka waxaa ka mid ah, haddaan ka soo qaadno xagga sarfaha ama morphologyga inuu midoobayo, falka qaado ayaan ka soo qaadaynaa oo joogto socoto ah. Waa ila fahmaysaan aan u malaynaya ereyada marka naxwaan isticmaalayo. Lahjadihii haddaan ka soo qaadno mideynta xagga sarfaha, halkan waxaan ku soo taxay lahjadaha maxaa tiri keliya, inta qaybood ay u kala baxsay, variant ay u kala leeyihiin, iyo lahjadaha kale aan maxaa tiriga ahayn. Bal aan maxaa tiri hal hal aan u fiirino. Waan qaadanayaa, dad baa leh. Dadna waxay leeyihiin waan qaadanayaa.
Waxay kuu dheereynayaan aadaas. Dadna waxay leeyihiin waan qaadanahayaa. Qolana waxay tidhaahaa waan qaadan hayaa. Qolo kalena waxay leeyihiin waan qaadanaa, waan qaadanaa. Kuwana waxay yidhaahdaan waan qaadayaa, waan qaadayaa, waan qaadanayaa, wile waan qaadayaa. Ka daro waan qaadahaa, waan qaadahaa, anaa qaadahaa. Way iska caddahay dadka la yidhaahdo nin walba ya idinkaa iskale mia munuka isku hoyaa waay waan qaadanuhayaana yaa iskale. Lahjadaha kale may haddaad tidhaaha waxay leeyihiin qaadadoo haya. Kan 10aad haddaan akhrino qaada sheeyay, qaada sheeyay, sidii la rabay uguma dhawaaqayo, laakiin say u qoran tahay garaha xariifkuma ihi. Dabaraha midkaanaan aqaanaa qaadado, qaadadoo heesha, in qaadadoo heesha. Okay, tuni waxay leeyihiin qaadad aaya leedahay qaadaal hasha, qaadaal hasha. Lahjadaha waxaa jira maadhati ama ashraaf dadka ay u yaqaano, waxaana looga hadlaa laba variant ay leeyihiin, Shangani mid kuwa looga hadla iyo Marka ayay ku hadlaan. Maxay leeyihiin? Qaadado haasha, haasha iyo qaadasha reebe, reebe. Marka lahjadahan waa u caddahay inay ka duwan yihiin lahjadahan kale, isla lahjadahan laakiin inay kala duwan yihiin sideedan lahjadood. Maxaa tiri ah oo ninka uu leeyahay waa qaadanuuhaya ama waa qaadaha iyo ninka halkaa ah, maxaa soo baxay? Af Soomaaliga markii la qoraayey waxaa la amray waktigeeni, waxaana la amray in la qoro alifba ee dadka lagu khasbin maaragtay lahjada Mudug ha la qoro iyo tii Hargeysa ha la qoro iyo waxaa bannaanka mud soo yiri labadan lahjadood ayaa shiiqiyey kuwa kale, kuwan iska badaa warkooda. Isla maxaa tiriga ah ninka qoraya waan qaadanuuya ama waan qaadahaa, ma qoraayo waan qaadahaa, aniga waan barahaa, ma qoraayo. Xataa lahjadiis hadday tahay iyadoon cidna aanu ku khasbin ma qoraayo. Wuxuu qoraayo waan qaadanayaa ama waan qaadanahayaa, hadba inkastoo haadanahayaa ay barigaas u gaar tahay ilaa ninkii ku dayanayo mooye, kana yacni inta badan oo u badan waan qaadanayaa. Marka tan waxay ku tusaysaa in kuwan la shiiqiyey labadan ay soo baxeen. Labadaas ayaa maaragtay automatically maxay u soo baxeen? Sababta ah maxay tahay? Waay af aan lahjado lahayn ma leh, af walbana far ma laheenoo gadaalow far ka yeeshay. Farta markuu yeesho afka saddex ama afar ama saddex qaab ayay maaragtay hal lahjadood bannaanka usoo baxda ee shiiqisa kuwa kale noqotona afka guud ama waxaa la yidhaahdo standard language. Maxay tahay? Waay kow, waxay ku noqotaa power, awood. Sida Faransiiska iyo Ingiriiska lahjadda noqotay standardka noqotay tan Baariis looga hadlayo oo ah Baariisna meesha dowladda deganeed, Ingiriisigana midda London ayaa noqotay standard, waa meesha awoodda tiilay. Qolana qalin ayaa ku noqda maaragtay ka dhiga waxaa la yidhaahdo afka guud ama standardka. Tusaale ahaan Talyaaniga gobol Toscana la yidhaahdo ayaa lahjadeeda noqotay midda caamka ah. Talyaanigana hadda haddaad tagtid waxaad arkaysaa lahjada kuwa ka daran uu leeyahay. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay nin magaalada Florence ama Firenze la yidhaahdo ayaa nin Alessandro Manzoni la yidhaahdo wuxuu qoray buug intaa la eg oo jaceyl ah, Promessi Sposi, yacni kuwa isguursan raba ballanka qaatay wax u eg caashiq low ka hadlayo oo wax u eg ala kulli xaal. Marka ma aha nuxurka mucdu buugga ku qoran waxa dad soo jiitay, habkuu u qoray, afku u adeegsaday ayaa loo guuxay oo Talyaaniga dhan markaas ay ku daydeen, dowladdana aan shaqo aanu ku lahayn. Markaas waxaa la yidhaahdaa qalinka ayaa ka dhigaya. Tan saddexaad waxay tahay waxaa ka dhigaya xag diimeed. Mithaal af carbeedka aad u jeedaan waxaa ka dhigay standardka ah wuxuu yahay diin ahaan, xadiid qur-aanka iyo xadiidka ayaa ku qoran. Maadaama kuwaas si joogto ah loo baranaya, lama bedeli kara, kuwii ayaa muqadas ah ayaa la raacaya carabiga. Sidaa daraaddeed adduunka ma jira af sida af carbeedka oo kale oo 1400 sano sida loo qori jiray qul huwa allaahu axad allahu samad sidiisi maantana sidiisi le loo qoro oo sidiisi maaragtay uu u yahay afka guud, walow ay jiraan lahjada. Af carbeedka waxaad ogtihiin lahjaday wada leeyihiin. Nimanka maxaan ku yidhaahdaa Yemanta waxay yidhaahdaan waa baqeyt, maxaad rabtaa waay. Haddaad aada u tagta nimanka la yidhaahdo Shaamiyiinta, haddii la shuu turiid, Masar haddaad tagtina cayz ee ma garata, esh turiid, niman saasay leeyihin. Marka lahjada la yidhaahdo, lahjadahoodii ma qoraan, midna ma qoro esh turiid iyo waa baqeyti iyo nina ma qoro. Kii standardka qur-aanka iyo maaragtay xadiiska ayaa waxaa noqday. Xataa Jarmalka waxaa jira ninka Martin Lutero inuu yahay u malaynaa, ninka Protestantiga keenay. Ninkaas Bibleka wuxuu ku qoray af Jarman, lahjad Jarmaneed, sidii ninka Manzoni Talyaaniga oo kale ayuu si fiican u qoray. Marka Bible oo ahaa diin muqadas oo ahaa kiyaa la raacay, kaasaa waxa u noqday. Aan usoo noqono Soomaaliya. Intaas markaan idiin fasiray, af Soomaaliga muxuu ku noqday standard? Labadan maxay standard maxaa ka dhigay? Laba xoogga iyo qalinka waay, xoogga iyo qalinka. Qolada sugaanta badan leh iyo qoraalka badan leh, reer Xamarka waxay yidhaahdaan ninkaa war badan gambar adoogaas kaa dhaxlaa. Ma fahmaysaan? Ma garatay? Xataa gambarka aabbaha lah ayuu leeyahay waa kaa qaadanaya si uu maaragtay gabay iyo mahmah uu keenayo iyo maaragtay waxa ah. Marka dadka doodka badan leh ayaa maaragtay ayaa qoraalkoodana batay, doodka badnaa ayaa qoraalkooda batay, ayagiyaa ayaa waxuu noqday awoodna marka meesha kama maqana. Calaa kulli xaal waa isla fahmnay. Marka inteena kale nala xoogay waa inaan ogolaana. Ani mar walba waxaan leeyahay 4.5, afar madaxweyne inus madaxweyne ma laga samayn karaa? Waay ma noqon karto, lama raaligelin karaa 4.5 oo dhan. Maxaa midaa soo baxaya? Muxuu ku soo baxaya? Muruq. Muxuu ku soo baxaya? Caqli. Muxuu ku soo baxaya? Cilmi. Muxuu ku soo baxaya? Lacag. Wuxuu ku soo baxaba kii madaxweynu noqdo waa inteena kalena waa inaan naanaan saamxan wataacan, soo maaha? Kanna marka sidii oo kale ku soo baxeen waa inaan ogolaana maaragtay in aan lahjadaas lahjadeeni maaragtay caatifada aan ka dayna. Weereynta marka haddaan usoo noqono, waxaan aragnay tii ay ahayd xagga sarfaha, bal weereynta iyo sarfaha iyo codeynta halkan oo isla labadii la doortay arag, iyaga naftoodii ayaa waxaan arkaynaa lahjadahoodii waxyaabo u gaara ayay leeyihiin ayay ka tageen. Markaasuu yidhi waa la qoraa. Ninka bari uu joogo muxuu leeyahay? Suyeen saytaan gabadhii. Ma qoraa ninka reer bariga isagoo ah afkii lahjadii standardka ayagii ay ka mid yihiin? Ma qoro. Marka waxaad arkaysaa xataa kuwan lahjadahoodii in maaragtay ay waxa u gaarka ah ay ka tageen. Waan baxayaa, waxaa la yidhi waan baxa Waan baxayaa aan bari aan waa maaragtay meelay ka timid aan la garanaynin, tii aanti inta ahayd xaggaa la geynaya. Saas ay tahay waa u lahjad u gaar ah. Waxaan idin oran lahaa, waxaan nii oran lahaa Jabuuti iyo reer Xamar, reer Xamar kolleyba standardka labadaas kuma jiraan hadda labadii waaya. Reer Jabuuti waxay leeyihin waxaan nii sheegaya, waxaan nii oranayaa ay leeyihiin. Waxaan ku iri Jabuuti waxay leeyahay waxaan ka idhi, waxaan ka idhi, ha waxaan ka idhi. Udii oo standardka ahayd ma qoraan, walow ay saa u isticmaalaan markay hadlayaan. Ma rabo marka aad leedahay ma rabi, koonfurta waxaan leenahay ma rabi, laakiin waxa standard ah oo xoog yeeshay ma rabo ayaa kasii waxa ah, ayadoon la inkirsaneen ninka lahjadiisii inuu ku hadlo. Wuxuu yidhi ama wuxuu yidhi, marka wuxuu dhahay sax waay, laakiin ma arkaysid kan isticmaala wuxuu dhahay, wuxuu yidhi uu leeyahay. Wuxuu kan waaba dadkiisa u gaaraa kan, laakiin ma aragtay kii ogolaaday iyo kii lahaaba kanaa lasugu yimid. Wuxuu yidhi mayla fahamteen? Marka sidaasaa afkii waxa u noqonay. Cidna ma oran iyaan la qorin qaababkan dhanka midig yaan la qorin, ninna ma dhihin, ninna ma dhihin, ma odayga walaana dhihin, wala golaha maaragtay sare aana dhihin. Afkii isagaa keligiisa u midoobay. Yaasiin Cusmaan Allah u naxariista uu dhihi jiray afkan waa mid hadda la qoray, dhowaan la qoray. Marka cid walbana waxay isu haysataa uu yidhi in afkeeda uu yahay afka saxda ah ayaa lagu mintidayo waagii hore. Laakiin wuxuu yidhi haddii qoraalka la badsado afkan isaga iskiisa u midoobayo. Ma ujeedaan in iskiisa u midoobayo? Wax yara ee nooga dhiman intaasna marka inaan maaragtay xeer u yeelana u yeelnaa. Maya, marxaba. Marka intaas waxay maaragtay tusaale ay yihiin standardization ama mideynta af Soomaaliga inuu socdo. Waxaa qabyo ah habsocodka mideynta habdhigaalka ereyada qaarkood, habdhigaalkooda ayaa qabyo ah aan weli aana midoobin. Siiba burburka markuu dhacay ayaa wax yara sii kala dheeraaday. Haddaan si halhal aan u fiirino, waxaa ka mid ah maaragtay habdhigaalka ereyada lamaanan iyo xariijinta. Mid xariijina badan uu isticmaala, mid ma isticmaalo. Marka midda kale, mideynta habdhigaalka magaca af Soomaali, waxaan aragnay 12 qaab. Haddaad internetka aad geshid, Google gal, aad raadisid, 12 qaabaad helaysaa. Af Soomaali oo laisku dhejiyo, af Soomaali oo xariiqin loo dhexaysay, af Soomaali oo la kala fogeeyey, af Soomaali oo xarafka hore la weyneeyey kan la yareeyey. 12 aan soo aruuray. Haddaan ka gaarno waa barnaamijkeeni. Iyo shaqalada laisku qaldaayo, erey miya mise eray waay, weli iyo wali. Waali ba iila tahay aniga, weli dadaa saas u qoro. Iyo dhigaalka magacyada shisheeye, ma Baariisaan u qornaa mise Baariis sidiisaan u qornaa? Waa su-aalaha aan ka jawaabi doono oo oon u baahannahay. Haddaan ka gaarsiin karno, waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeybtan isku xigga xarfaha alifba'da. Maxaan ku yidhaahdaa, alifba'da Soomaaliyeed waxaan soo xaqiijinay in aan qabyo ahayn oo ayaan aragnay wixii oo maaragtay oo daliil ah cad ah aan soo aragnay. Af Soomaaliga guddiga uu qoray fartaas qabyo ma aha. Waxaa la dhaliili karaa ama wax laga sheegi karaa guddiga mid hal shay ayaan maaragtay aan ku doodi karnaa, oo ah isku xigga alifba'da ay u sameeyeen, taasaan ka doodi karnaa. Laakiin alifba'da waxba kama maqna. Marka isku xigga waxaa la yidhi ba ta ja xa ayaan nidhi. Dhaliilaha inoo muuqda waxay yihiin: kow, marka hore bataja markaan leenahay habkii carabigaan raacnay.
Markiina carabiga ma raacina, carabi wuxuu ku bilaabmaa alif ba, alifkiina waa ma ka maqan yahay. Fartii waxaan qaadanay latiinaan qaadanay. Farta latiinna waxay lama kala saaro, maxaan ku yidhahdaa, shaqal iyo shibano lama kala saaro. Carabiga waa kala saaraa. Muxuu u kala saaraa? Shibane ayaa carabiga far leh, kuwa kale waa diacritic, yacni waa astaamo ama xarakaat waaye. A, I, O ma ah xaraf. Marka waxaa iska hor imaanaya af Soomaaligana wuxuu leeyahay shan shaqaluu leeyahay oo xuruufo leh, sida ay xuruufo u leeyihiin shibanayaashay u leeyihiin. Marka xuruufihii maxaan u kala saaraynaa? Xuruufay wada leeyihiin. Carabiga waxay u kala saareen malaha maxaa male. Marka taas waxay ka hor imaanaysaa qaamuus haddaan samaynayno. Waxaa la isku dayay qaamuuskii in la sameeyo shibanayaashii qeyb inaad ka dhigtid, shaqalna qeyb aad ka dhigtid. Marka bari baa tiri ba'ba waxaad ka raadisay shibanayaashii, aagga qeybtii shaqalkan aadaya. Ebidkee ma la arkay qaamuus ka kooban ereyadiisii shibane inta gooni loo qoray, laba qaamuus laga dhigay, shaqalna gooni loo qoray? Waa wax ma aragtay practically ficil ahaan suurtagal aan ahayn. Marka dadkii noo bilaabay, gaaladay bilaabeen alif ba'da ee tii latiinkay ku wadeen, Abraham iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo kuwo fara badan oo horteena ay qoreen A B C D ay ku qoreen. Marka haddii chauvinisme ama haddii na qaadin maaragtay caatifa, waxay leeyahay wargaaladaas dariiqooday nala rabaan maaragtay in aan wax ku qorno, aan bedelnaa la yidhi. Qaamuuska ugu horreeya Soomaali lagu bedelo Soomaali, Yaasiin Cusmaan kheer Allah siiya, Ilaah u naxariista, 76dii uu soo saaray. Waa ka maarmi waayey Yaasiin in uu ka kala bixiyo, maxaan ku yidhaahdaa, labada qaybood ka dhiga, uu raaco kuwii ay sameeyaan. Uma raacin gaal jeceel ee laakiin waa macquulnima, waa logic ah ayuu u raacay. Marka sidaa daraaddeed taas waa mid. Tan labaad kale waxaa jira qaamuusyada oo dhan maaragtay waxaa ku qoran hadda qaamuuskan oo Yaasiin, qaamuuska oo Rooma laga soo diyaariyey, waa ka iyaga kii Jabuuti lagu soo diyaariyey, iyo mid Khaalid miya Khool magaciisa ma xusuusiya odaygaas. Kulligoodii habkan A B A B C ayay raaceen. Marka fartaas maxaan ku yidhaahdaa kala horumarinta waxaa kaloo oo cillad ah oo kala horumarinta maaragtay marka aad abla ableynaysid qodobo ama maqaalo ama wax aad magacyo ahaadaan aad abla ableynaysid, marka aad ku qortid ba ta ja oo automatically aad rabtid computerka, muxuu kula aadaya computerka? Wuxuu kugu khasbayaa A B C D kugu khasbaya adi ba aad tiri. Haddii kale waxa waaye mid automatic heli maysida, adaa samaysanaya, adaa samaysanaya. May fahamtay? Marka midna waa taas oo kaa dhigaya. Marka agabka maanta la adeegsada waxa uu yahay habkan isku xigga laatiinka ah. Farta haddii mar ay noqotay laatiin, qolo kastoo adeegsata farta laatiinka oo aanan gaala aanan ahayn adeegsato farta siday u adeegsadeen, isku xigana habkii laatiinka ayaa loo adeegsaday. Marka maxaa inoo diidaya annagana maaragtay in dhinacna carabi, dhinacna aan carabi rasmi aanan ahayn, dhinacna talyaan laatiin, hawareerkaas maxaa inoo diiday inaan ka dhigno? Marka waxaa sababta haddaan raadino waxaa dhici karta u badan, maadaama farta af Soomaaliga waxaa la qoray 60kii, 61dii meelahaasaa la qoray.
64-tii shantiina waa maaragtay, ha 61-dii aa la qoray. Baarlamaanka intaan la keenin banaanka suuqa lagu maqlay, walow markaas WhatsApp iyo waxa aana jirin, laakiin codku waa la maqlaayay in far Latiin lasoo wadaa la maqlay. Markaa ka horna maxaa jiri? Waxaa tartamayay farta Carabi in laga dhiga iyo Cusmaaniya in laga dhiga iyo Latiin laga dhigay. Tii Latiinkaa la qaatay labada, marka tii gaaladaa la qaatay. Wadaadadii maxay yidhaahdeen? Banaanbaxa la sameeyan. Anigu markaas waa joog. Waxay leeyahay Latina laa diina waayo, Latina laa diina waayo. Marka dadweynahana ka maaragtay raacayaan, waxaa la yidhi fartan haddii lagu qoro waan gaaloobeynaa oo waa maarata. Marka maxay samaysay dowladdii? Waxay aragtay dowlad oo sidaas xoog u leh ma ahayn. Miiska hoostiisaa la geliyey fartii, meeshaas ayaa lagu daboolay. 65-tii haddana dibaa loo hagaajiyey, laakiin waa la kari waayey in la sheego oo maaragtay lagu dhawaaqo. Kacaankii barakaysanaa yimid oo qori halkan u saaran, aa la yidhi Latiin waaye qora aana la yidhi. Hal qof bannaan baxay ma jira. Muuse Galaala ayaa Soomaaliya noo dhigi jiray, uu yidhi waar nimankii kacaanka ahaa ayaa qorigooda halkaa yaallay, bal hala hadla, uu yidhi dadkii lahaa. Makastay kii ma ahe, waa loo sacbiyey, waa u wada sacbinay, ma garatay? Markaasaa marka taariikhdan waa ka warqabtaan olole in la sameeyo oo lagu dadaalay maaragtay aad iyo aad. Marka Yaasiin Cusmaan aye haddii farta loo doortay, bal Yaasiin waa nin diplomatic aad aad, Cabdalla oo kale ma aha. Waxaas 76-dii wuxuu yahay haddii farta la doortay Carabi ahaan lahayd, xuruufuhu waxay ku wanaagsanaan lahaayeen in sida tan Carabiga loo kala hormariyo bataja. Haddiise la qaatay far Latiinka, waxaa imaanaysa in kolkaas la qaato oo la raaco habka xuruufteedu ku dhisan tahay oo u kala horeysa oo ay ku dhaqan gasho oo loo wada yaqaan. In fartu Latiin tahay haddana ay ku dhisan tahay habkii far Carbeedda, waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta, ayuu u qarinaya, timir laf baa ku jirta. Marka oday waagaas ayaa maaragtay inuusan guddiga raacsaneen, inuu ka aragti dheeraa guddiga, waana ka mid ahaa isaga, ayaa taas wax daliil u ah. Marka waxaan tala ahaan marka ay habboonaan lahayd inaan sidaa u qorno qaamuusyadan sidaanay u qoran yihiin. Dhacda maxaan gooni uga dhigi weynay? Dhacdan maxay ka kooban tahay? Waa da'dii oo maaragtay oo u dhow qaab ahaan. Marka da'dii ayaan dhexgelinay, kha'dana ka'da ayaa maaragtay la dhexgeliyey meesheedii, sha'dana sa'da ayaa la agdhigay. Qaabkan in maaragtay loo dhisa, shaqaladiina aan laga bixinin, sidooda ay ahaadaan. Digraph ayaa la yidhahdaa. Digraph waxaa la yidhaahdaa codka maaragtay leh astaan laba xarf, laba xaraf laakiin hal cod matelaya. Maaragtay saddexdaas ayaa inoogu jiraan. Marka habkan wuxuu dadku u fududeynaya kow adeegsiga ama la tashiga qaamuuska. Markiiba maaragtay markaad qaamuuska aad wax ka baaraysid ayaa maaragtay kuu fududaanaya. Qoraalka xagga abla ableynta aan hore aan usoo sheegay, wax la taxayo oo dhan. Tan saddexaad iyo sidii loola jaan qaadi lahaa habka caalamiga ah ee loo adeegsado farta Latiinka ka iyo agabka wax lagu qoro. Marka su-aal waa maanta intaasaan ku ekeysiinaya. Wixii su-aal ah insha Allah qaybta oo waxyaabaha u baahan inaan midayna isbuuc soo socdo insha Allah aan ka dhigayna. Doctoorku wuxuu noo keenay laba qaamus miyaa moogi?
Kan waa qaamuuskii
Yaasiin, maasha Allah.
Asalkiisi wuxuu ahaa uu gaduudnaa, wuxuu ahaa Nooc kale.
Nooc kaloo ahaa.
Kana waxaa qoray kalena waa laga helaa. Qofkii raba inuu Soomaaliga si
Maasha
fiicnaan lahayd halkan inaan keeno.
Qaamuuska.
Qaarkood iibsanaya.
Ha, qaamuuska.
Iyo qaamuus kaletana waa
Qaamuuska waxaa jira, ma oge, qaarkiin waa arkeen aan u malayna, internetka ayaa laga helaya. Maaragtay, haddaad gashid qaamuuska af Soomaaliga oo sidiisoo kaamil ah ayaad ka heleysaan Google. Walow maaragtay aan ugu talagalnay kaydka Soomaaliyeed, waxaan sameynay waxa la yidhahdo kaydka Soomaaliya, Somali Archive ayaa ku jira. Laakiin haddii internetka aad gashid oo qaamuus af Soomaali aad qortid, magacayga aad raacsiisid, malaha inuu kuu soo baxaa dhici karta. Isagoo daabacsanna waa la keenayaa insha Allah. Kaas marka qaamuusyadaas.
Waa kii bilowga ahaa waaye.
Kan bilowga waay, kan 15,000 erey u ahaa, ayagana waa 50,000. Marka welina waa qabyo qaamuuska, waa in ilaa 1000 la gaarsiiyaa, maxaan ku yidhaha, 10,000, 100 inaan gaarsiinaan rabnaa insha Allah.